Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Ugu horeyn, saxaafadda sharafta leh ee qaranka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa shaqada muhiimka ah ee aad qaranka u haysaan. Annagaa saaka idiin yeedhnay, waxaanaan doonayaa inaan si deg dega uga jawaabno iclaan uu bixiyey guddoomiyihii golaha dhexe ee shaqada laga hakiyey 20-kii Disembar 2025-kii. Saynu la soconno, axsaabta qaranku waxay ku aasaasan yihiin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer number 14 iyo shuruucda kale ee u dejisan dalkeenna. Shuruucdaasi oo la dhowraana waxa ay ka dhigan tahay in la dhowray nidaamkii iyo kala dambayntii dowladnimo iyo sistamkii. Haddii shuruucdaa laga hor yimaado oo la tixgelin waayo, la dhowri waayo, waxay ka dhigan tahay in dhaawac soo gaaraya qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed xisbiga Kulmiye wuxuu halkan ka caddaynayaa inuu leeyahay hoggaan iyo fulin iyo maamul iyo kala dambayn. Wixii arrimaha shu'uunta ama arrimaha xisbiga khuseeya iyo wixii iclaanana inay xaruntan dhexe u furan tahay. Warka uu suuqa ka sheegay guddoomiyihii shaqada laga hakiyey ee golaha dhexe oo 20-kii bisha shaqada laga hakiyey, 20-kii Disembar shaqada laga hakiyey, iclaanku suuqa ka sheegay ee uu ugu yeedhayo fulinta xisbiga iyo xildhibaanada xisbiga iyo bahweynta xisbiga iyo madaxweynihii hore uu ku wargelinaya xarunta yimaadaan, waxaanu u sheegaynaa intaabaan u sheegaynaa, aanu fulinta u sheegaynaa, xildhibaanada xisbiga ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiiladaba u sheegaynaa. Waxaanu u sheegaynaa kaadirka iyo hay-adaha kala duwan ee xisbiga mas-uuliyiintooda u sheegaynaa in iclaankaas aanu xaq u lahayn sharci oo uu isugu yeedho, waxbaa kamar jiraanna ay tahay ayaanu u sheegaynaa. Waxaan jeclahay inaan la wadaago hay-adaha uu ku halqabsanayay ee nabadgelyada ee uu lahaa faragelin baad nagu haysaan. Waxaan u sheegaynaa aanu ku wargelinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha nabadgelyada ee ay khusayso inay arrintaasi si dhow ula socdaan. Wixii ka yimaadana iclaankaa uu bixiyey iyo waxay ku koobnaan doontaa guddoomiyaha shaqada laga hakiyay ay ku koobnaan doontaa. Xisbiga halkan waxaan uga soo jeedinayaa oon baaq ugu dirayaa fulinta xisbiga, xildhibaanada xisbiga, golayaasha kala duwan, kaadirka iyo haldoorka xisbiga in aanu jirin shir berri oo Salaaso ah, 23-ka bisha Disembar 2025-ka ka dhacaya xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye. Shir aanu ugu yeedhnay oo halkaa ka dhacaya in aanu jirin ayaanu ku wargelinaynaa haddii Alla ka dhigo. Wixii mas-uuliyad darre halkaa ka yimaadaana waxay ku koobnaan doontaa guddoomiyaha shaqada laga hakiyey ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ahaa oo sameeyey marlabaad gef sharci oo dastuurka xisbiga uu marlabaad ku gefay. Markii hore waxaa shaqada looga hakiyey gefaf sharci oo uu sameeyey bay ahayd. Iminkana waxaa shaqadii marlabaad uu ku gefay dastuurkii xisbiga u dejisnaa, isaga oo bannaanka ka yeedhinaya oo iclaan ka bixinaya aanu xaq u lahayn. Intaasaan warbaahinta la wadaagaynaa iyo dhammaanba hay-adaha iyo ciddii ay khusayso. Waananu idin mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.